Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Laakiin waxaan soo qaadanaa waraysi oo old interview ee qadiimi ah, waa old is gold yalla, waa Akshay Kumar ee markii fanka Hindi uu kusoo biiray sanadii 1991-dii, almost 34 sano ka hor. Waraysi uu bixiyey Kumar ayaan soo qaadanaynaa xilli uu u dabaaldegay sanad guurihiisa 58aad. Sidoo kaletana Akshay Kumar 58 years old waay, 34 sano fanku ku jiraa. Sidoo kaletana 130 filin iyo ka badan hogaamiye uu ka ugu sameeyey, almost 200 film ku dhawaadna uu kasoo muuqdo muuqaalo martii wax kasta markii lasugu daro. Waa atooraha ugu guulaha badan fanka Hindiya 40-ka sane ugu dambeysaan ka warqabnay, ilaa almost 50 film ka badan oo guuleysteen uu haystaa. Waa atooraha ugu hitka badan, almost 35 film, 36 film oo hit dhammaystiran uu haystaa. Laakiin this guy halkee ayuu soo maray? Waraysi oo old interview, old is gold yalla inta badan. Sidoo kaletana waraysiga xilligaas laga qaaday ciwaanka waxaa looga dhigay journaal waaye oo laba page oo xitaa sawir lagu qaado qadiimi ah aan soo arka. Marka waxaa loo ciwaan looga diray, looga dhigay "The hottest guy in town", wiilka ugu kulul ama ugu soo jiidashada badan ee magaalka soo galay. Waxaa laga wadaa fanka yarka soo galay, qofka lamaan Akshay Kumar. 91kii, 90 ilaa 91 waxay ahayd xilligaas xilli gabdho wadashadan ay soo galayeen, haddee noqoto Raveena Tandon, haddee noqoto Karisma Kapoor, haddee noqoto Urmila Matondkar, haddee noqoto Manisha Koirala. Gabdho la hadal hayaa soo galayeen. Gabadhii Najma oo xitaa filimkii Baaghi Salman Khan kula soo biirtay 90gii. Every newcomer wuxuu ahaa dhanka gabdhaha hottest ahaayeen, laakiin Akshay Kumar wuxuu noqday kan indhaha lagu wada qabtay ee ragga ee markaas ee fanka soo gala, saaxiib yaal. Sababta ee Sugandha wuxuu soo baxay filimkiisii koowaad bilowgii Janaayo 1991-dii soo baxay. Ajay Devgan filimkiisii Phool Aur Kaante dabyaaqadii wuxuu soo baxay 91-dii, xilli Diwali ahayd. Marka Akshay Kumar magaala kusoo hormaray, gabdhaha ciwaanada haysteen, laakiin yaraa soo baxay. Yarkan soo baxa marka isla eeganaa waraysiga leesh filimkiisa kuwaad Sugandha markuu soo baxay, safarkii uu soo maray, interview qaabka uu dhacay. Weliba xilligaas ka warama, waxaa waraysiga qofka journalista uu qaaday markuu qorayay oo qoraalka wuxuu ku daro, wuxuu dhahay: "Isjira Bobby Deol, Sanjay Kapoor, Vivaan Mishra miya, rag badanoo soo tiriya oo markaas la hadala inay soo galayaan fanka." Wuxuu dhahay: "Isjira, yarkaana soo socda, cidna aysan aqoonina, magaalka idinka qabsan doono." Waa 1991kii. Bobby Deol nasiib dara filimkiisii Barsaat uu sameeyay waxaan ka warqabnaa 91kii shaqada bilaabatay, waa la hakiyey. Shekhar Kapur sameeyay, wuu isaga baxay. Kadib Rajkumar Santoshi dabcan la wareegay. 95tii uu soo caanbaxay Bobby Deol, laakiin 91kii la dhahay Bobby Deol magaalka qabsanayo. Sanjay Kapoorna sidoo kale 91kii uu soo baxay, laakiin ugu dambeyntii asna wuxuu soo baxay 95tii, filimkii Raja ayuu kusoo caanbaxay. Laakiin this guy shantaas sano wuxuu noqday formidable star, noqday xidig aan loodi karo noqday. Marka adduunya waa taasaa, nimankaas la magaalka haysteen hadalheen, sawir waxaas laga soo bandhigay, ayagaa filimada soo galaan, inaan aqoonina soo baxa. Marka Rajiv Om Bhatia aan soo qaadan wareysiga laga qaaday, waxyaabaha uu taabanaya, saaxiibayaal. Intaasna hordhaca journaalka, laakiin hadda su-aalihii la weydiiyey iyo qaabka wareysiga u dhacaan gudagalaynaa. Taageerayaasha Akshay Kumar naga tegina wareysigan, sidoo kale qofkii nostalgiga xasuusaha hore jecelna aad u anfacayaa. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay Akshay Kumar ayaa magaalka soo galay 6 feet iyo sidoo kale 2 inji oo dherarkiisu uu yahay. Sidoo kalena filimkiisa kuwaad kusoo canbaxayna waa Sugandha. Yarkan waxaa ka muuqataa la jilnayn inuu leeyahay, sidoo kale soo jiidasho uu leeyahay. Isla markiina filimkii Sugandha wuxuu noqday filim lagu xoomay oo daawasho fiican la imaa, inkastoo uu iska ahay atoore aan la aqoonin. Saasay tahana Sugandha wuxuu noqday filim guuleysto, average uu noqday, Akshay Kumar filimkiisa ugu horreeyay. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd: "Rajiv Bhatia ayuu magacaaga ahay, maxaa u bedeshay?" Wuxuu dhahay asoo sharaxaad ka bixinayo: "Waxaa jiraan Rajiifyo badana jiraan magaalkan, so many Rajiv, Rajiv badana ka buuxaan magaalkan. Sidaa darteed waxaan qaato magaca Akshay oo micnaheeda ay tahay unlimited, qof aan xadidneyn." Warkeena noo noqoto Akshay Kumar isma xadidin. 34 sano, 100 filin ka badan uu sameeyay, atooraha ugu guulaha badan. Magacaas aan qaato Akshay Kumar waa unlimited uu dhahay. Sidoo kale dee unlimited maxaan ku dhahay in terms of success, guul iyo waxaan rabaa anything, wax kasta inaan ku noqdo qof aan hakanin oo hawshiisa wato. Sidaas darteed magaceyga u badasho mar allaala markii aan magaca badasho Akshay Kumar aan la baxayne, waxaan sixdooda filimkeygii koowaad ee Diidaar, kadibna filimo kala imaadeen. Meeshaasna muhiim waa inaan isla fiirino. Diidaar waa filimka shanaad Akshay Kumar shileemooyinka loo saaray oo 92-dii soo baxay, laakiin waa filimka ugu horreeyay uu saxiixdo 91-dii ka hor oo Karisma Kapoor ay la sameysay. Marka waxay ka dhigan tahay Sugandha iyo Diidaar, Diidaar oo hor saxiixda, laakiin Diidaar wax badana kasoo horbaxeen, hadday noqoto Master Bond iyo kuwo kale kasoo hormareen. Khiladi 92-gii la soo baxay. Marka laakiin filimka ugu horreeya saxiixdo markaa magaca Akshay qaatay, filimka ugu horreeya saxiixdo wuxuu ahay ka dhawaajiyey Diidaar.
Aan sii wadna marka waxyaabaha Akshay Kumar uu ka hadlay. Akshay Kumar wuxuu dhahay, weligay tan iyo yaraanteydan rabowdha inaan noqdo, dhahay, jilaa. Wuxuu dhahay Akshay, "I was in love with the idea of being an actor." Micnaha waaba iska jeclaa inaan weligay actor noqdo, dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay, tan iyo markaan cunug yar ahay waxaan dabcan daawan jiro, dhahay, filimada. Waxaan aaminsanayo, dhahay, qofkii inuu actor noqonayo haddii uu barto, dhahay, ficilada halista iyo dagaalkii actionka hadduu yaqaano. Keliya waxaan daawan jiro, dhahay, filimada actionka qaabka loo sameeyo. Weligay maana isku dayn dance inaan sameeyo, inaan heesaha dance waxaas iyo emotionka iyo shaqa maana ku lahayn. Waxaan aaminsanahay haddaan karate aqaano, haddaan feer aqaano, action barto, inaan actor noqon karo, laakiin in laga rabo dance iyo emotion iyo waxaas iyo iguma jirin, uu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Akshay Kumar, waxaan diiradda saar u dhahay inaan fitnesskayga xoogga saar u dhahay. Fasalkayga 10aad markaan dhamaysto, u dhahay, standard 10ka, waxaan aaday dhankaasi Bangkok, u dhahay. Waxaana ka bartay, dhahay, martial arts ka bartay, dagaalka lugtii gacanta. Ka warqabna 5 sano halkaas jooga. Akshay Kumar wuxuu dhahay, Bombay aan kusoo laabtay, laakiin intaan Bombay kusoo laaban, wuxuu dhahay, 5ta sano halkaas aan joogay xitaa, wuxuu dhahay, cunto kariyaan ahay, maqaayadahan ka shaqaynaya si aan nolosheyda u dabaro, dhahay. Kadib Bombay aan kusoo laabto, dhahay, anoo shahaadada martial artska wato. Haddana 8 sanana, wuxuu dhahay, macalin waxaan ahay, uu ka dhawaajiyay, karatega dadka baro oo meelaan furto, dhahay, karatega lagu bartay harantida iyo qalaama rogodka. Saasay tahay, wuxuu dhahay, subax subaxyada kamid a mid kamid a saaxiibayda wuxuu dhahu dhahay, "Warniyo, adiga style tahay, jir ahaanna waa diyaarsan tahay, ma isku dayda xoogaa modelkii waxaas iyo sawiraa laga qaado?" Dhahay. Sawirada laga qaada waxay noqdeen kuwo dabcan aada looga helo. Haddana waxaa liigu dhiirigeliya, ka dhawaajiyay, inaan sawiradii u geegeeyo stuudiyaasha iyo produceradka caanka ah. Saa darteed wuxuu dhahay, sawiradii aan stuudiyaasha geeye waxaa dhacday, u dhahay, nin lagu magacaabo ninkan waxaa la Pramod Chakraborty, waa filimka Deedaar ninka director producerka ahay. Wuxuu dhahay, Master Pramod Chakraborty ma iloobi kari, uu dhahay, abaalku ii gal waa sida aabahey oo kale. Wuxuu dhahay, ma uusan i xujeenin markuu arko, dhahay, qaabkayga iyo sawiradeedii saan ahay. Wuxuu dhahay, filimkayga koowaada ii sameynaysaa, ayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay, producerada kale, directorada kale xafiiso ugu taga sawiradan u geey, waxay u weydiiyeen 100 su-aal: dance ma taqaanaa? Emotion ma samayn kartaa? Dadka ma ka qoslisiin kartaa? Annana wuxuu nin daacada iskaa waxaan dhahay adhana waxaas ma aqaanin. Saa darteed beri noo soo laabay, dhaha, beri dambe noo imaaw. Laakiin Pramod Chakraborty wuxuu dhahay, abaalkiisa ma gudi karin. Markuu arko, dhahay, sawiradeeda iyo inaan caadi ugu tegay oo caadi u sheekeysane, diyaar noqo, dhahay, filimkayga Deedaar aan ku dhiiba. Marka wuxuu dhahay, abaalka ninkaasoo ii gale lama soo koobi karo. Kuwa kale laakiin waa ay xujiyeen: dance mataqaan, hebelo mataqaan, kan mataqaan. Ninkan laakiin 100% way aamin. Saas wuxuu dhahay marka Deedaar qalbiga yaraa filimkaas samayntiisa. Asagoo Pramod Chakraborty kasii hadlayo, wuxuu dhahay sidoo kaleetana, "It was Pramod Chakraborty qofkii isii dhahay kalsoonida ah inaan filimka Karisma Kapoor la sameeyo. Waxaan ka helo, dhahay, siduu ii aaminay." Laakiin wuxuu dhahay, producerada kale waxay ugu adkay inuu ka dhawaajiyey inay dhahayeen shaqooyin noocee qaban kartaa. Then wuxuu dhahay, markii aan Deedaar saxiixday ayaa ii suura gasho, dhahay, Sugandha inaan gacanta ku dhigo. Sugandha markuu gacanta ku dhigana waana filimkiisii kuwaad noq. Weliba wuxuu dhahay, xitaa Pramod Chakraborty abaalkiisa waxaan gudi kara anoo filimkiisii koowaad Deedaar saxiixdu dheh, haddana wuxuu ii ogolaaday inaan dabcan duubo, dhahay, filimka Sugandha oo noqday kii ugu horreeya ee shareemada lii saaro. Raj Sippy askaraha filimka Sugandha wuxuu dhahay, waa directorkaygii labaad kaasoo iga caawiyey inaan shaashada soo galo. Waana xasuustaa oo dhahay, dhankaasi waxaan joognay deegaanka Ooty. Ooty waxay ahaan jirta meel dabcan loo dalxiis tago, filimada lagu duubo. Waa meeshii Mithun Chakraborty hoteelada ka furto 90-aadka lacag ka sameeye waay. Marka Akshay Kumar wuxuu leeyahay, markii aan setka tagu, dheh, Ooty, waxaan xasuustaa, dheh, subaxaaseeta nervouskan ahay, dareenkayga dhan waa kacsanaa, cabsi aniga dhan, wuxuu dhahay, waa dhidide. Raj Sippy ay qabtuu dhahay, wax kale ma uusan dhihine, soo dhawaaw, isdeji, wuxuu dhaw wuxuu ii sharxay sceneka laga rabay. Isla markiina shaqada bilaabata. Shaqadii maalinkaas ii bilaabat ilaa haddana, wuxuu waxaan ahu dhahay workaholic, micnaha qof shaqada keliya indho kale aan lahayn, sida Kumar uu ka dhawaajiyey. Akshay Kumar wuxuu dhahay, waxaan xasuustaa, uu dhahay, filimkaygii koowaad Deedaar wuxuu ahaa, dhahay, filim jeceel u ahaa, dhahay. Sugandha waxaa ku matalaa qof ad adag, uu dhahay. Master Bond, wuxuu dhahay, waxaan ku matalaa door kaloo adag. Dancer, wuxuu dhahay, waxaan ku matalaa nooc kaleeto. Saa darteed wuxuu dhahay, marka dancigin waa bartuu, dhahay, emotionkii waa bartay, filmadan wax walba ku dul bartuu, dhahay. Marka Kumar walle waa soo jabhaday. Haddana honesty gaanin daacada u ahaa, waxba aan qaran, dadka runta isaga sheeg, waxa ani ma aqaan dhihi jiray, ibar, haddii kale waa kaa tegayaa. Saasay tahay, ninkan wuxuu noqday nin lagu soo xomo, laakiin hal muran dhexda ka galay. Murankaas ayaan isla eegaynaa muxuu ahay. Akshay Kumar wuxuu leeyahay, qof kasta, wuxuu dhahay, filmadan u sameynaya waan xasuustaa, qof kastana waxaan kula balami jiray inaan filimkan u sameynaya waqti inaan u raadiyo. Laakiin waxaa dhacduu dhahaye, producerka caanka lagu magacaabo BB Bala ayaa ii imaada. Wuxuu dhahay, "Waxaan ku hayaa filim, soo dhawaa, mashruucan ii samee." Anigana waxaan dhaho, mudane, mashruuca waqti uma helaayo, waa mahadsantahay, mar kale haddaan firaaqa noqdo anaan kuu sameynayo. Wuu xanaaquu dhahay. Intuu xanaaqu wuxuu dhahay, "Adiga oo shalay soo gasha fanka maa filimkaygaa diidaysid?" Saa darteed wuxuu dhahay, mediahan kugu diraa. Kadibna media wuxuu u galshay in Akshay Kumar uu dabcan yahay shaqsi kibir.
Badan mashruucu u bandhigan uu iska diiday, laakiin Kumaar wuxuu dhahay film aan diiday ma jirto ilaa hadda. Wuxuu dhahay dabcan waxaan ahoo dhahay qof ku taagan, wuxuu markaasuu ka hadlaa micnaha waqtigaas la joogo, ilaa hadda waxaan ku taagan uu dhahay ballamaha. 25 filman iska diiday uu dhahay oo ay ku jiraan shirkado waaweyn filma iska leeyihin. Sababta wuxuu dhahay producerka inaan been u sheegay ma rabay, intaan lacag ka qaata kadib ee noqoto dhibaato ugu ah beri lacagtaas soo celi in la dhaho ama waqti aanan u heli karin. Marka xilliga horena ogaada daawadayaal, sheekadu waxay ahaan jirtay atooraha 15 film uu sameynaa. Ajay Devgan marka sheekeyna xataa waa xasuustay Sunny Deol iyo shaati iyo sarwaal jeans aa iska wataa bisle. Adiga waxaa waa dadka la qaldaa jeanska. Ajay wuxuu dhahay 10 film ku sameynaa, mar funaanada gashanaa u dhahay, mar shaatiyan gashanaa, mar futashaariya gashanaa, laakiin jeanskayga iska wataa, kabeega kooyaha wataa. Hal maalin from 8, wuxuu dhahay, to 6 p.m. aan 15 film oo kala duwan duwa. Marka waagaas xaalad noocaas la soo maray. Haddana waa kana sanadkii atooriga hal filmna laga barya inuu keeno. Wuxuu leeyahay 4 bilood hal film ku sameynaa. Haddana wuxuu leeyahay qaarkood sanad waxay ka qaadan hal film ku sameeyaan, laakiin xilli kan korle iska bedelaya bis hoostaada waxa weye cid ku fiirinaysaa male. Ajay wuxuu dhahay dib u fiirsaday filmadii, 10 jeans oo blue aan ku sameeyo dhahay, 10 film oo kala duwan dhahay, shaatigan idin bedelaya dhahay sida mashquul loo ah. Marka Kumaar wuxuu dhahay asagoo cusub uu 25 film diida ka warramaya. Marka xilligaas uu leeyahay adduunya waa taas, adduunyada hadda aan joogno shaqo iskuma lahan. Sheekooyin kale Kumaar uu ka hadla aan sii wadna maxaa kamid ah, saaxiibayaal? Markaa ninkaas muranka dhabcan dhexda kala galaan kasoo tagno, waxaa jirta dhinaca kale tan Akshay Kumar inuu ka hadlay. Waxaa la dhahay oo la weydiiyey su-aal ku aadane markii laga soo tagaa dhanka jiliinka, Akshay Kumar muxuu jecel yahay? Akshay Kumar wuxuu dhahay waa artist man sida laqa martial arts. Anigu wuxuu dhahay kama tago, dhahay, karategeyga iyo dagaalkeyga iyo howlahayga. Subax kasta aroortiyan ka kaca, habeenkiina aroortiyan jiiftaa uu dhahay. Markaan soo kaco exercise sameeya, kadib shaqooyinka iyo ayaan guda galaan. Waxyaabaha jecla waxaa kamid uu dhahay loner ama lonely, inaan keligii ahaado dhahay ayaan ku raaxaystaa uu dhahay. Markaan cidlada ahan wuxuu dhahay heeso romantic oo jecel aan iska dhageystaa. Kumaarna wuxuu dhahay waxaan ahay yar romantigan ah uu dhahay markaas marka, but no girlfriends yet. Laakiin wuxuu dhahay hadda saaxiib aan leeyahay saaxiiba ma jirto. Waa 91kii. Markaasuu ninka sheekada ka qoraya wuxuu dhahay gabdhayahow, sheekadan idiin soo gudbinayo note gareysta. Ninkan soo jiidashada badan oo 6 feet 2 inji ah, Sogandhi kusoo caanbaxay, yarkan timaha dheer quruxlowga ah, wuxuu sheegay cidlada inuu cidlo keligiis uu yahay, heese romantic iska dhageysto, sidoo kale romantic boy uu yahay, laakiin saaxiib nolosha uu la wadaaga ma haysto ama girlfriend ma haysto. Kadib maxaa xigtay? Akshay Kumar waa ka warqabteen gabdhihii caadiga oo journalistaha fariinta uu dirayo waxaaba dhaafeenma gabdhaha kale Akshay Kumar jacaylka uu la wadaagay. Isheeg Ayesha Jhulka, Pooja Batra, Raveena Tandon, isheeg Twinkle Khanna wuuba guursadaba, Shilpa Shetty, Priyanka Chopra Jonas, waa xisaab mara. Laakiin xilligaas aan ka sheekeynayno odayga keligiisu iska ahaa, tartiibtiisa filmuu soo jiraa, jimicsigu sameyna, waa iska jiiftaa, nolosha xataa qof uu la wadaaga muusan haysan sida uu sheegay wariyahana. Dabcan halaga gaaro ninkaas. Ninka sheekada ka qoraya wuxuu leeyahay wareysanaya halaga gaaro dhahay dabcan soo gaalis. Wuxuu dhahay ogaada ninkan aan wareysanayo soo jiidashada badan keligiis waayo, cidlo waa, halaga warhayo dhahay. Marka qoraagaaba xilligaas dhahay halaga warhayo. Kumaarna ka warhays ma u baahan yahay? Hadda waa ka warqabnaaya xaalkiis siduu ahay. Waxyaabaha kala soo qaadan karan waxaa qeybka marka la fiirsho Akshay Kumar xilligaas la weydiiyey dhanka su-aal kale oo ku aadanay. Waxaa la dhahay maadaama filimkaaga koowaad uu guuleystay, guusha maxay kuu samayn kartaa? Wuxuu dhahay guusha waxay ii samayn kartaa inaan saaxiibo badan yeesho, cadow badan aan yeesho, laakiin wuxuu dhahay mar kastaba dadkii soo dhaweeyeen Barmiit Chakraborty, Raj Sibi, dadka ma ila mid ahaan. Wuxuu dhahay qaanad gaar ay ugu jiraan. Dhinaca kaleetana wuxuu sheegay Akshay Kumar markii laga soo tagay dabcan filimadaas in mustaqbalka waxaa le maxaa rajeynaysaa. Akshay also has all the talent necessary to big name. Waana xaqiiqo, ninkaana marbaad actionka yaqaanay, karatega u yaqaanay, danceiga iyo emotionka iyo shactiradii uu filimada ku bartay. Ninkii wareysta wuxuu leeyahay Akshay Kumar waxaa u dhammaystiran imkaaniyaadka uu ku noqon lahay xidig. Warkaas 34 sano kuna writerka wareysto oo sheekada ka qaado uu dhahay maantan waxaan joognaa asagoo superstarka Hindi ugu guulaha badan ah, lacag cinda ka ah, maqaamka ugu sarreeya gaaray, still formidable soo taagan. Way adagtahay 30 sano inaad dabcan lahaatid star power. Marka ninkaas productionka uu sameeyey Akshay Kumar exactly tia dhacdaas waay. Marka wareysigan usoo qaadana marka qaar waxyaabaha la qoro taariikhda dib u qoraan, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar hadda wuxuu leeyahay ninkaaneeto wuxuu noqday new star noqday hubanti ahaan. Wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah dadka idolize ku samayn doona ama jeclaan doonaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Akshay Kumar sida magaciisa uu sheegaya uu dhahay unlimited waxaan ku ahay guusha iyo sidoo kale wax kastaba yar waxaan u rajeynaya saaxiibkaygu dhahay wishing him the very best, waxa ugu wanaagsan u rajeynaya. Waxaa wareysan lagu magacaabo Chandrika, waxaa lagu magacaabaa Jandar, waxaa lagu magacaabaa ninka wareystay Chandrika Bhattacharya lagu magacaaba, Chandrika Bhattacharya lagu magacaabo ninka wareysta. Waa almost 34 sano ka hor ninkaas intuu fiiriyey. Writerska, qoraayaasha, waxay khatar ku yihiin waxyaabaha ay qoraan, marka qaar fact isku bedelaa. Marka ninkaas wuxuu Akshay Kumar u saadaaliyay way dhacday. Marka Kumar dhalashadiis ay tahay 58 years u dabalday, 58 sano. Anigana waxaan soo helay waraysi 34 sano ka hor u bixiyay. Marka bal aragtidiina saaxiib ka dhiibta. Aada idiin salaamayaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saara.
Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.